Somali Week promotions, and there's discounts for drinks. And July 1st, we're having our first free Somali shaah for everybody. July 1st, we're giving out free Somali shaah, and we're doing that in honor of Somali Independence Day because we're proud Somalis.
Dhaqankiina ku dheganaada, xijaabka ku dheganaada, sambuusaha duba, shaaha cadays kale, caanaha geelale cabba meesha tagtaan, canjeelada dubta. Nin cadaana oo yacni timo caws aale oo indho buluug aale oo aan saxarada iska dhaqin waxba idinma hayo, waxbana idinkalama maqna.
They grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from Garowe or Galmudug. This is always one of my favorite events of the whole year.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa maalin Arbaca ah, 1da bisha Julaay sanadka 2026-ka. Barnaamijkana waxaan kaga hadlaynaa qolyihii cunsuriyiinta ahaa ee Donald Trump ka amar qaadanayay. Maalmahan waxay ku hayeen oo baraha bulshada ay ka wadeen ama Koongareeska Maraykanka dhexdiisa iyo golaha wasiirada in Soomaalidu ay ku dhex milmiladahay dhaqanka Maraykanka, islamarkaana ay tahay budo gees u tuman ayay baryahan wadeen. Waxaa bilowday toddobaadkii xorriyadda oo ka dhacay meelaha ay Soomaalidu ku nooshahay, sida stateka Minnesota, magaalada Minneapolis ama labada magaalo ee mataanaha ah. Halkaasi waxaa kasoo qaybgalay caddaan fara badan oo la dhacsan dhaqanka Soomaalida, isla markaana la dabaaldegayo. Magaalada Minneapolis waxaa ka hadlay maayarka magaalada Minneapolis ee Jacob Frey ayaa halkaasi ka sheegay dhaqanka Soomaaliga iyo maalmaha xorriyadda ee Soomaalida ee ka dhaca stateka Minnesota in uu ku indhakuusho, islamarkaana uu ka helo. Sidoo kale Soomaalidu iyaga oo ka jawaabaya hadallada cunsuriyiinta kasoo baxaya ee yacni meel qabanwaaga ah, waxay sameeyeen maalmaha xorriyadda in ay ka dhigeen shaahi iyo makhaayadihii cunooyinka lagu karinayey iyo magaalooyinka mataanaha ah, gaar ahaan magaalada Minneapolis, bilaash ayay ka dhigeen. Arrintaasi waxaa yacni sabab u ah gabdhaha Soomaaliyeed ama xaliimooyinka Soomaaliyeed ee mar kastaba bulshada Soomaaliyeed lafdhabarta u ah, islamarkaana ay ka dhiman la'yihiin. Marka gabdhahaasi gabadh ka mid ah oo makhaayadeeda cunadii bilaash ka dhigtay, shaahii bilaash ka dhigtay, koofigii bilaash ka dhigtay ayaanu iyaduna soo qaadan doonaa. Isla goobta waxaa ka hadlay Ilhaan Cumar oo wax laga weydiiyey yacni maalmahan xorriyadda ee Soomaalidu ay leedahay ee ay la dabaaldegayso, ay la ciyaarayso, miyaadan ka cabsanayn ayaa la yidhi inay wax u dhinto yacni mustaqbalkaada siyaasadeed. Iyaduna waxay ku jawaabtay waan soo qaadan doonaa. Bal marka hore aan ku bilaawno maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey oo marqaamay islamarkaana la jubbooday dhaantooyinka iyo heesaha wadaniga ah ee lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Waxaana ku xigi doonta, hadduu Alla idmo, gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee meheradeeda bilaashka ka dhigtay inta ay socdaan maalmaha xorriyadda.
Here at Muhim's Cafe, we want to say happy Somali Independence Day. We are so happy this is Somali Week. All week long, we're going to have Somali Week promotions, and there's discounts for drinks. And July 1st, we're having our first free Somali shaah for everybody. July 1st, we're giving out free Somali shaah. And we're doing that in honor of Somali Independence Day because we're proud Somalis. Soomaaliya ha noolaato, Ilaahayna ha khayr ha siiyo, waddankanana Ilaaha noo dhiso, alxamdulillah, insha Allah. I got excited. I was like,
I mean, the Somali people are part of Minneapolis, and whether they grew up in Hargeisa or Mogadishu, Kismayo or Bosaso, whether they're from Garowe or Galmudug. This is always one of my favorite events of the whole year. You shut down a little portion of lake, you bring it out with extraordinary people. The food is exceptional, and the Somali Minneapolis people, there's something special about this unique culture that we've got here.
Khiyaaray, waa daawateen gabadhaa Soomaaliyeed meheradii ay lahayd inta ay yacni uu socdo toddobaadka xorriyadda waxay ka dhigtay free ayay ka dhigtay.
Shaahii, sambuuskii, kafaygii, wixii oo idil free bay ka dhigtay, iyada oo ku maamuusaysa ama ku soo dhaweynaysa oo ka gadaysa dhaqankeena suuban ee martisoorka iyo deeqda ku dhisan qolyaha caddaanka ah ee ku dhaqan magaalada Minneapolis. Sidoo kale hadalkan Jacob Frey uu ka jeediyey munaasabadda wuxuu yacni baaq u dirayaa ama fariin u dirayaa, quusina u dirayaa qolyihii Koongareeska, qolyihii Jamhuuriga ahaa baan ka wadaa, ee xag jirka ahaa ee baryahan baraha bulshada la taagnaa: Soomaalidu way carbismi laadahay, Soomaalidu yacni dhaqankooda lama bedeli karo, Soomaalidu Amerikanimada way ku milmilaadahay. Qolyihii baryahan la dhex taagnaa Koongareeska iyo golaha wasiirada ee Donald Trump ka amar qaadanayay ayuu quusinayaa hadalkan maayarka magaalada Minneapolis ee Jacob Frey. Yacni guul iyo gobonnimo. Yacni wuxuu leeyahay dhaqanka Soomaalida iyo toddobaadka xorriyadda waaban ku faanaaba, iyo cuntadan bilaashka ah ee toddobaadka xorriyadda Soomaalidu ay qaybinayaan. Yacni bulshada Soomaaliyeed arrintan sharaf ayay u tahay. Waxaan ogeyn banaanbaxyadii waaweynaa ee looga soo horjeeday ICE markay ka socdeen stateka Minnesota iyo sidoo kale Ohio Columbus, Soomaalidu cuntada inay bilaash ka dhigeen oo caddaanka mudaharaadaya ee kasoo horjeeda ICE ee Soomaalida difaacaya ama dadka migrantska difaacaya in ay ku daba wadeen saambuuska iyo shaaha iyo kafayga ayaanu ogeyn. Marka Soomaalidu waxyaabaha ay ku tilmaaman tahay ee ku shaabadaysan waxaa ka mid ah deeqda, waxbixinta iyo martiqaadka iyo cunadii bilaashka ah ee ay bixinayaan toddobaadyada xorriyadda iyo sidoo kale maalmaha mudaharaadyadu ay socdaan ee laga soo horjeedo qolyahan cunsuriyiinta ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horboodayo. Bal aan dhegaysano Ilhaan Cumar oo buudka la dulmartay hadaladii xanafta lahaa ee baryahan kasoo yeerayey qolyaha xag jirka ah ee ka tirsan Koongareeska ee Soomaalida lahaa Soomaalidu way carbismi laadahay, dhaqanka Amerikaankana way ku milmilaadahay. Talow assimilationkan ay sheegayaan waa maxay? Haddii aan idiin jilciyo, assimilationka waxay ka wadaan Soomaalidu ma gaaloobaan, khamriga ma cabaan, gabdhaha gaalada ee caddaanka ma guursadaan, nolosha kama dhacaan ayay ka wadaan, sida dadyaga kale ee Afrikaanka iyo Carabta ee markay America soo galeen u arkay dhaqanka Amerikaanka ama dhaqanka ninka cad ee Kiristaanka ah inuu ka sarreeyo, islamarkaana dhaqankoodii iyo diintoodii ka tegey ayaa Soomaalida lagu kari la'yahay. Meeshay Soomaalidu tagaanba masaajid bay ka jeexayaan, waxay ka bilaabayaan gabdhuhu xijaab bay qabaan. Yacni waxaa lagu kari la'yahay in diinta Islaamka ay ka baxaan, islamarkaana khamriga ay cabaan, nolosha ay ka dhacaan ayaa la doonayaa. Soomaalida yacni siyaasadda Maraykanka way ku milan tahay, oo Carabta oo boqolaal sano Soomaalida uga soo horreysay, Soomaalida yacni kaga horreysay inay Koongareeska ay gasho. Soomaalidu siyaasadda iyo goobaha muhiimka iyo meelaha yacni muhiimka kama maqna, laakiin waxan ay leeyihiin dhaqanka kuma dhex milmaan waxa weeye may gaaloobaan, may diinta ka baxaan, may gabdhahooda xijaabka tuuraan. Ilhaan Cumar oo hadalkaa xanafta leh ee kasoo yeedhay ninkii xag jirka ahaa ee Koongareeska ka tirsanaa oo ka jawaabaysa aan dhegaysano.
Ilhan, sidee u aragtaa maalintan?
Waa maalin farax badan hadda maanta waa maalin weyne maanta. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan maanta soo baxno, walaalaheen reer Soomaali Minnesota aan waqti la qaadano, aad iyo aad aan fursaddaanayti aan u xusno maalintii Soomaaliya xurnimada ay heshay, maalintii Soomaaliya ay dhalatay. Waa maalin annagoo dhan ugu weyn, aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta inta imaado.
Sanad walba inaad munaasabadaha dadkaagu iyo dalkaaga dadka ka soo jeeda ay qabanayaan ka soo qayb gasho, dad baa kugu dhaliila. Dhaliishaas kuma dhibto, kaama cayrisamaya munaasabadahan?
Maya, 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 dadkayga hadda weliga wax iga fogaanayo, wax iga fogeynayo ma leh. Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya aan ku dhashay, in Soomaaliya aan ka dhashay. Weligay hadda Soomaaliya aan ahaanaya. Waddan kasta oo aan ku noolaado weligay waan xasuusnaanayaa in jinsigayga uu yahay qof Soomaali ah.
Guul iyo gobonnimo afkaaga lagu qabay hadalkani ama munaasabadan ay kasoo muuqato Ilhaan Cumar mar kastana ay kasoo muuqato, iyo sidoo kale madaxda stateka Minnesota oo ugu horeeyo maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey. Sidoo kale waxaa horey xafladahan waaweyn uga soo qaybgeli jiray maayarka stateka Minnesota Tim Walz, isagana uu kasoo qaybgeli jiray. Sidoo kale saraakiil fara badan oo countyga ka tirsan ayaa kasoo qayb gashay. Marka xafladan sida loo soo agaasimay toddobaadkan xorriyadda ee magaalooyinka mataanaha ah ka dhacayay, sidoo kale Ohio Columbus, wuxuu quus ama fariin quusa u dirayaa Soomaalidu inaysan marnaba yacni uga tegaynin dhaqankooda iyo maalmahooda xorriyadda iyo diintooda inay muujistaan shakhsiyaad xag jira Oo ka amar qaata Donald Trump ama miyiga ka imaaday oo aan fahansanayn isdhexgalka bulshada iyo aqbalaada dhaqanada kala duwan ee dalka Maraykanka yaala. Marka Ilhaan Cumar waxay tiri: "Marnaba lagama yaabo in aan ka tago dhaqankayga Soomaaliga iyo jinsiga aan u dhashay. Waan kasoo qaybgelayaa meel kasta oo Soomaaliya lagu xusayo ama lagu maamuusayana, waan taagnaanayaa." Guul iyo gobonimo Soomaaliya. Dhaqankiina muujista, dhaqankiina ku dheganaada, xijaabka ku dheganaada, sambuusaha duba, shaaha cadays kale, caanaha geelale cabba meesha tagtaan, canjeelada dubta. Nin cadaana oo yacni timo caws aale oo indho buluug aale oo aan saxarada iska dhaqin waxba idinma hayo, waxbana idinkalama maqna. Black Amerikaanka ayaa ku dabadaalay oo dhaqankoodii qaatay oo diintoodii Islaamka iyo Afrikaannimadoodii ka tegey. Carabtii 200 oo sano ka hor Maraykanka tagtay ayaa gaalowday oo xijaabkii tuurtay oo dhaqankoodii ka tagtay. Ilaa haddana wax xushmad iyo maamuusa oo ay ku haystaan male. Marka intaas ayaa tusaale idinku filan. Afrikaanka iyo Carabta iyo soo galootiga oo dhan ayaad waxaad u tihiin role model iyo tusaalead u tihiin. Dhaqankiina ku dheganaada, goosdambeedka ku qabsada diintiina. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.